Saatirkii abuuray ku salliye salaamow, kii salligiisa sarrayntiisa Suuratul Axzaab lagu sheegow, kii ninkaan ku sallinoon salaamin salaadiisa ansaxaynow, adigaa sarrayn iyo samaan subxaan eebba ku siiye, subanow nabigiyo wasalaam calaykum.
Munaasabadani oo ahayd mid maamuuskeedii uu sarreeyo loogu dabaaldegayey dhalashadii nabigeenni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisii Allah yeelay, ayaa lagu qabtay xerada Xagardheere ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Culmawdiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xeradani Xagardheere ayaa sanad walba bisha aanu ku jirna ee Rabiicul Awal dabayaaqadeedii waxa ay sameeyaan isu soo bax aad u ballaaran, taasi ay ugu dabaaldegayaan dhalashada nabigeenni Moxamed, naxariisi nabadgelyo dushiisii Allah yeele. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culmaawu Ahlusunna Waljamaaca isaga kala yimid qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya. Munaasabadani waxaa lagu qabtay Masjid Rawda oo ah masaajidka ugu weyn culmawdiinka Ahlusunna Waljamaaca xeradani Xagardheere. Munaasabadda waxaa laga qaaday amdaax lagu ammaanayay nabigeenni Moxamed, naxariisii nabadgelyo dushiisii Allah yeele.
Axmedow nabigii aan ummadiisa ahaynow, kii aayaadka Qur'aanka eebbahay ku ammaanow, kii ambiyadu dhammaanteed u dambeeyey ahaayow, arwaxdaad aragteen ahlu khayrka aheedow, udgoonow nabigiiyo wasalaam calaykum. Kii bilaadu tabaga barwaaqa ay noqonaysow, kii bartuu dhexmaraba eebbahay badinaayow, kii bidhaanta araggiisa lagu baahi baxayow, adigaa barakaalow balayoo dhan xijaabe, barqalow nabigiyo wasalaam calaykum.
Dhanka kale, qaar ka mid ah culmawdiinkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ka sheekeeyey siiradii wanaagsaneed ee nabigeenni Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisii ha ahaatee.
Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah khidaabitaankii uu la khidaabe liqatla Beder, ahlu Beder, dadkii Beder ku dhammaaday gaaladii ayuu rasuulka yuu la hadlay ayagu meed ah. Anas ibnu Maalik ayaa xadiiskaa warinaya, Muslim baana macno soo saaraya. Rasuulka maalin maalmaha ka mid ah intuu dagaalkii Beder horta uu dhicin ayaa rasuulka wuxuu yidhi: halkaan hebel baa ku dhiman doona, halkaa hebel baa ku dhiman doona. Meel walbana gacantuu saa u saaray, meel buu gacantuu saa u saaray, halkan hebel baa ku dhimanaya. Waa Beder hadde waanu wada garanaynaa, waa meeshii gaalada ay ku halaagsameen, ilaa 70-kii iyo dhowr ay oga dhimatay. Marka wuxuu leeyahay raawiga, waxaan ku dhaartay Allah Nebi Maxamed xaq ku soo bixiye, famaa akhta'uu, ma ayna gefin, min tilka almasaafa aw min tilka alxuduud allatii xaddahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Meeshuu rasuulku u calaameeyey qof gudba ma jiro, qof kastaa meeshii buu horta ku dhintay. Waa mucjizo.
Nabi Maxamed bay qaaday. Waxay leedahay Xaliimatu Sacdiya: naaskaygii baan u dhigay. Waradaca abuuh, naaskii radaca waradaca akhuuhu, cafwan. Wuu nuugay Nebi Maxamed naaskii, walaalkiisii kalena wuu nuugay, canu kaley nuujinaysay. Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Naaskii caanu la godladay bibarakati hada anabiyi alkariim, nebigan barakaysan fadligiisa iyo barakadiisa.
Waxaan iskugu imaadnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacdiimintiisa meeshaan iskugu timaadnay. Ilaahayna hanaga aqbalo. Arrin yaraan codsanayaa intaa taa aan u gudagelin. Arrintaan codsanaya waxaa ka mid ah, horta waxaan iskugu imaadnay waa xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam sababkiisa waay. Waxaa kalood ogaataan salaadan aan tukanayno iyo soomkaan aan soomayno iyo waxaan la xajinayo, waxaan dhan inay rasuulka farac ka yihiin. Waayo Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay intuusu soo diray lamaba arki lahaynba. Marka waxaanan ku macaansanayno cibaadadan iyo alaabtan aan ku macaansanayno waa farac, waxayna farac ka yihiin xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam.
Waayo asaga intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusa soo diri laheen, koonkan uu soo diri laheen, macaankan ma yeeli laheen. Marka Nabilahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahayga noo soo diraa ma haddaa iska leh.
Walaalaheen oo muslimiina oo la doonaya, yacni bini aadam ahoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saan u jecelnahay u jecel, yaa maanta cirka iyo dhulka iyo badda laga duqaynayaa. Biyihiina waa laga gooyey, korontadiina waa laga gooyey, naar iyo nuclearna waa lagu ridaya. Annaguna walaalaan nahay, ayagan walaalana nahay. Dadka muslimiintana waa isku jir, sida rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa inay isu damqadaan, isu naxariistaan, isu duceeyaan, isgarab istaagaan. Awoodda aan leenahay marka maanta keli ah waxaa weeye waan u qaban karna dadkaas, walaalayaal, waa inaan u ducayno insha Allahu tacaala. Afar faatixo, afar faatixo waan ugu ducaynayna Ilaahay guusha iyo nasriga inuu siiyo yuhuud iyo intii ku garab taagan dulmiga ku garab taaganna Ilaahay u jabiyo. Afar faatixa insha Allah waan akhrino.
Ugu dambayntii waxaa guud ahaan marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay u mahad celiyey Sheekh Cabdiqadar Cumar Maxamuud oo ku hadlayey magaca guddiga agaasimayaasha munaasabaddan loogu dabaaldegayay Xabiibullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan culimmada sharafta leh, waacidiinta, maadixiinta, kuweenii hore iyo kuwa dib nooga yimaado martida inoo ah, marti sharafta kale qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin ardada, culimmada, mudarisiinta, ahlu duruqa iyo ganacsatada iyo bahda saxaafadda dhammaan. Insha Allahu tacaala waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shukran lakum wajazaakum Allahu khayran.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.